Waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha su-aal. Magaalada Muqdisho mararka qaar waxaa ka dhaca banaanbaxyo oo dad tabasho qaba, ama bajaajley ha noqdaan ama dad kale ha noqdaan, ay banaanbaxayaan. Guddoomiye Madaale, guddoomiyaasha ka horreeyey sida Cumar Finish, Injineeriis Allah u naxariisto, iyo Taabit, waxay samayn jireen dadkaas banaanbaxyaasha inta dhex yimaadaan bay qancin jireen. Laakiin hadda markii banaanbax dhaco, askara loo soo diraa, markaasa la yidhahda soo xabadeey, oo inta badan guddoomiyaha waxaa ka soo horeeya yacni boolis iyo qori afkiis, oo hadda tii ugu dambeyso bajaajleyda lambar 4 wixii ka dhaca waa ogey. Marka su-aasheedu waxay tahay, guddoomiyaha maxaa u diiday inuu bulshadiisa inta dhex yimaado inuu ka qanciyo tabashada markaas ay qabaan, inuu kala hadlo intuusan askar soo dirin?
Aada umahadsan. Banaanbaxyada.
Banaanbaxyadii uu yiri waa sax. Horta banaanbaxyadu berigii hore hadday badnaan jireen, hadda ma badna oo waa hal iyo labo. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karayso nimanka aada ogeydeen ayaa laga yaabaa inay ku hoos jiraan ayaa suuragal ah. Marka arrintu marka inaan inta tago aan la hadlo iska kala taga idhaahdo, waxaan ka door biday waxa ay ka cabanayaan inaan abbaaro oon ka shaqeeyo. Hadda bajaajleyda hadda ugu dambeysa waxay ka cabanayeen kulle waan ka shaqeynay sidaan u xalin lahayn. Marka waxa weeye anoon u tegin inaan guddigooda soo dira dhahay, guddigoodaan la fadhiistay, waxay cabanayaan ii sheegeen, 1 iyo 2 iyo 3 ii sheegeen, 1 iyo 2diina waan ka xalina. Marka in wax la xaliyaa saxa ee hadda haddii la dhex istaagay, haddaan la dhex istaagay, inta laga soo tago danahaaga aad ka raacato, wax weyn lama soo kordhin. Marka taasna sidaas ayaan maaragta uga jawaabayaa. Waa suuragal waay, qof haddaad canshuur u dirto sidiisaba seef ma wada aha. Anigu hadda maalin kasta waxaan xiraa dadka qaar, waan xiraa oo aad boonaad u dhiibaysaa, lacag u qaadaya, lacagta u qaada boonadaas, lacagta ku qoray iyo lacagta u qaada farqigaa u dhexeeya, hunguriyaa gelaya. Xabsigaan geeyaa, markaan xero muddo kadib waa laga nasaha. Ayaan haddii la joogo haddana cidda xiraa la raadshaa. Marka wax la xero maalmo waa laga nasanayaa, laakiin mararka qaarkood waa iska imaanaysaa oo dee waxyaaba badan, isbedel badana dalka, dowladnimada iyo dadka fahamka dowladda ayaa qaldan. Nimaa wuxuu joogaa checkpoint joogaa, wuxuu rabaa inuu daaro dhisto, ka fikiraya maalmo gudood oo ku lacagaysto, asagoo ka fikira maaragta midaa waax joogo wuxuu ka fikiraya inuu maalmo kooban ku lacagaysto. Marka habdhaqankayna dowladnimada dadka say u fahmeen ayaa waxay tahay si qaldan. Annaga hadda markaan imaanayay waaxda daddhigista meesha la yidhaha waa taqaaneen iyo shatiyadayna kulli waa ogtiin, ganacsatada laga yaaba inay ku jiraan. Waxaa iska samayn jirtay Cabdilla Shideeye, warqadaha bugay ahaa jireen, wixii oo dhan waa la dagaalamay. Hadda waaxda daddhigista hadda warqadda ka soo baxda waa warqad official oo rasmi ah oo cid kasta ay aqbali karto. Shalayna waxay ahayd waxaad ogeedina laga samayn jiray shatiyada. Markaan sameyna baaritaan dukaankaas markii la tegay, shatigu la soo baxa, markuu shatiga ka tirahdo dib loo baaro waa fels. Marka waa ka soo guurna hadda, laakiin maalinba meelay noo joogtaa, insha Allahu iyadana waa lagu tegayaa.